بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqadeenii 25aad ee axkaamta soomka. Waxaan ku qaadanaynaa fadlu lictikaaf fii Ramadaan, fadliga ictikaafka uu leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan la ictikaafo. Ictikaafku waa masaajidka in lagu nagaado hal maalin, laba maalin, bil, saacad, 2 saacad, hadba wixii aada niyooto. Ictikaafka khayr badan iyo fadli badanna waa leeyahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafay. Ictikaafku bisha barakaysan ee Ramadaan iyo keyrkeedaba waa sunno. 11-ka bilood oo kale iyo bisha Ramadaanba waa sunno. Xukmu lictikaaf waa sunna. Xukunka ictikaafka uu leeyahay waa sunno mu'akada. Nebiga ayuu ka sugnaaday ictikaafka. Nebigu waxaa sugan inuu ictikaafay. Sunnadu waxay sii darnaan badan tahay amba ay aada u daran tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Wa fii Ramadaana aakid. Sunnanimada ictikaafka waxay aada u daran tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofka inuu ictikaafo masaajidka ou laasimo. Qofka marka uu ictikaafayana biniyat alictikaaf inuu la yimaado. Wax kastaba inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qofka masaajidka inuu ku nagaado inuu niyeysto waay. Sidaas darteeda masaajidka haddii aada gasho oo saacad iyo 2 saacad inaad sii joogeysid aada go'aansato, inaad la timaado biniyat alictikaaf ayaa fiican. Wa huwa luzuumu lmasjid. Ictikaafka masaajidka qofka uu laasimo ou joogo waay, litaacati illaahi, alla taacadii uu joogo, salaad iyo qur-aan akhris iyo istikfaar iyo cibaadaadka noocyadooda kala duwan asoo samaynaya inuu masaajidka laasimo joogo waay. Waatafaruqu lilcibaada, cibaadada alla tabaaraka wa tacaala loo gacan banaanaado waay. Luzuumu lmasjid litaacati illaah watafaruq lilcibaada, cibaadada qofka inuu yacni u gacan banaanaado waay. Ictikaafka marka fi lleyli waannahaar, habeenkii iyo maalintii, intaba wuxuu yani goorta uu rabo u ictikaafa, saacatan ow yowman, leylatan ow yowman ow layaali, intaba waa ictikaafi karaa, waa ictikaafi karaa. Can umi lmu'miniin Aacishata radia allaahu canha, waxaa laga wariyey Aacisha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan. Nebiga wuxuu u ictikaafayey 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayuu ictikaafayey, ayuu ictikaafayey. Gogoshiisou laabanayey, yacni masaajidka uu geysanayey, xagga ku ictikaafay. Kaana yactakifu alcashra alawaakhir, 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayuu ictikaafayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa tawafaahu allaahu, ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Huma ictakafa aswaajahu min bacdih. Nabiga markii uu geeriyooday kadib haweenkiisa ayaa ictikaafay. Marka ictikaafku waa sunno oo nabiga looga dayanayo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nabiga looga dayanayo, waana sunno.
Qofka inuu masaajid ku nigaado waay, yacni ilaa inuu u baxo daruuriyaat, sida yacni cunto inuu soo qaato oo kale, amba cunto uu soo cuno oo u baxa maahane, amba in yacni liqadaa'i yani xawaa'ij, in qofka uu u baahdo yacni musqul iyo wax la mid ah maahee, qofka inuusan masaajid ka bixin waayo. Qofka haddii yacni bilaa xaaja masaajidka uu ka baxo, ictikaafkiisa waa buraa. Laakiin ilaa lixaajati alinsaan haddii uu u baxo, qofka ictikaafkiisa ma buraayo. Marka faa'iidada ictikaafka laga helayo waxaa ka mid ah tarbiyatu nafs, nafta yacni in la rabaayeeyo, nafta in la yacni la tarbiyeeyo cala alikhlaasi fi alcibaada, yacni cibaadada in Rabbi tabaaraka wa tacaala loo saafo yeelo, nafta lagu barbaariyo. Faa'iidadaas waa laga helaa. Maxaa yeele ninkan bey-adii dadka dhexdiisa waa ka soo tegey, wuxuuna u soo wareegay masaajidka, wuxuu ku dhex jiraa masaajidka, wuxuu laazimaa masaajidka, wuxuu masaajidka dhexdiisa ku sameynaya cibaado, yacni cibaadaadka noocyadooda kala duwan, alle u dhowaansho ayaa masaajidka dhexdiisa uu ku sameynaya. Marka waa tarbiyatu nafsi, waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad, altakhfiif min duquuti alxayaat, nolosha yacni barasharkeeda iyo culeysyada nolosha ay leedahay ayuu iska fududaynaa, oo ninkan wuxuu u dhowaanaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wax alle wixii adduun ku saabsanna waa iska khafiifiyey oo duquut alxayaat ah. Saddex, altarbiyatu cala altakhalusi min fuduuli alkalaam, hadalka tirada badan iyo sheekaday tirada badneed oo yacni masaajidka banaankiisa oo ku samaynayana waxau ka helaa tarbiyo inuu ka takhaluso fuduul lkalaam. Afar, aliqbaalu cala aaca, ninka wuxuu qaabilaa xagga daacada iyo alle u dhowaanshaha. Shan, taqwiyatu silati billaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu xoojinaa qofka, waa faa'iido, wuxuu xoojinaa xiriirka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu la leeyahay. Lix, istithmaaru lwaqti, ka faa'iidaysiga waqtigana waa yacni faa'iido yacni laga helayo ictikaafka. Tarbiyatu nafsi calaa taxamuli shadaa'id, yacni taxamulu shadaa'id amba yacni dhibaatooyinka in dul loo lahaado, dulqaad loo lahaado ayuu nafta ku tarbiyeynaa. Maxaa yeele nafta ma ogola cibaadaadka iyo meelaha yacni mawaadicu lkhayraadka in lagu haayo. Sideed, alibticaad can ashawaaqil, yacni waxyaabaha adduunka ku mashquulinaya inuu ka fogaaday oo masaajidka ou galay. Altacawud calaa isticmaali alcaqli isticmaalan mufiidan, qofka wuxuu isticmaalay yacni caqligiisa oo yacni inuu Alle ku xirmay tabaaraka wa tacaala, in cibaadada ou u gaar naqday, waa yacni waa isticmaal mufiid ah. Tarxu maadat alxayaat, waxau ninkan yacni iska fogeeyey yacni shawaaqisha iyo maadada nolosha ah, nolosha yacni maadadeeda ka fogaaday. Tarku macaasi aw ataqalulu minha, yacni macsiyada oo laga tago, hadalka tirada badan iyo yani mashaaqisha faraha badan ee dadka dhexdiisa uu ku qabay ayuu ka fogaaday. Idraaku leylat alqadri watacarud linafaxaat illaahi fiiha, ninkan wuxuu ku dadaalaa leylatulqadarka iyo inuu haleelo iyo inuu Alle uu waafajiyo leylatulqadarka ayuu u gaar naqday. Ixyaau sunati nabiy sala allahu alay wasalam, sunnada nebiga oo la nooleeyana ka yani waa ka mid. Taxsiilu lkaraamati cinda allaah, alla agtii inaad yacni karaamo iyo qiimo aad ku yeelatona waa soo xasilsanaysaa. Waxay ka mid tahay fawaa'idda laga helayo ictikaafka fi lmasjid, gaar ahaan fi lcashri alawaakhir. Xalaqadeenii 15aad axkaamta soomka oo aan ku soo qaadanay fadlu lictikaaf fi Ramadaan halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, Astakfiruka wa atuubu ilayk.